Guusha dhabta ahi kuma timaado nasiib ama fursad kadis ah, balse waxay ka bilaabataa go'aan qaadasho ka timaaday gudahaaga iyo maskax loo diyaariyey loona kobciyey si ay horumar u samayso. Maskaxdu waa halka ay ka bilaabato gaaridda guusha ama guuldarrada. Sidaad u fikirta ayaa go'aaminaysa sidaad u noolaanayso. Haddii aad maskaxdaada ka buuxisa rajo iyo fikir wanaagsan, noloshaada si aan la filaynin ayay u hagaagaysaa, isbeddel weynna wuu ku imaanayaa. Haddii fikirkaagu noqdo cabsi iyo shaki, waxaad arki doontaa caqabado badan oo ku seejinaya ama ku dhaafsiinaya fursado cajiib oo aad ku kobci lahayd. Maskaxda koraysa waxay ka bilaabatay inaad fahantaa fikirkaaga, aadna xakamayso dareennadaada. Maskaxda waa sida beer aad leedahay oo kale. Waxaa kuu soo go'aya waxa aad beeratay. Haddii aad beeratay tufaax iyo miro aad u macaan, waxaad helaysaa waxa aad beeratay. Haddii aad beerato waxyaabo wasaq ah sida qaadka iyo waxyaabaha la midka ah ee balwadda xun eh, waxaas ayaa kuu soo baxaya. Si aan loo fiirsan loogana taxadarin ayay u saameyn xun ugu yeelanaysaa noloshaada fikradaha xunxun. Sidaa darteed ku dadaal inaad geliso maskaxdaada, ka buuxiso, kuna kobciso, aadna ku koriso aqoon, yiilodiilo iyo aragti togan oo nolosha ah. Maskaxda waa halka ay ka bilaabato wax kastoo aad rabto inaad noqoto ama aad gaarto, sida guusha, farxadda, kalsoonida iyo xitaa guuldarrada. Ool waxay ka soo baxayaan ama ay ka imaanayaan sida aad u fikirto. Dad badan waxay isku mashquulaan inay beddelaan duruufahooda dibadda ah, balse waxay iska ina tiraan halka ugu muhiimsan ee wax walba ay ka bilaabmaan lana rabo in la bedelo oo ah gudaha maskaxdooda. Sida inay dhahaan ama ay ku fikiraan: "Ma haysano fursad aan ku shaqaysanno, dowladdu waxay noo qabata ma haysano, hebel oo qaraabada ima kaalmeen oo ima saacidayo, isagaa wax haysta, iyo ehelkayga ima garab taagna." Waxaas oo dhan oo cudurdaar ay uga baqaan dhallinyaradeenna inay noloshooda wax ka beddelaan, guusha ay ku taamayaan ayna gaaraan. Haddii aad rabto nolol ka duwan tan aad hadda ku jirto, waa inaad marka hore beddeshaa fikirkaaga, nadiifisaa oo kobcisaa maskaxdaada. Hagaajinta maskaxda waxay ka bilaabataa barashada xakameynta iyo kala shaandhaynta afkaartaada. In badan oo inaga nagmada waxay ku wareegsan ama ku wareersan yihiin badweyn ay ka buuxaan baqdin ama cabsi, shaki iyo dib u dhac, taasoo keenta inaan noqonno maxbuus u xiran waxyaabo aan jirin, waxyaabo ay maskaxda sawirata uun oo aan xaqiiqo ahayn. Waxaa la yidhi, haddii aadan adiga maskaxdaada xukumin, hoggaankan u haynin, dadka kale iyo duruufaha ayaa iyaguna xukumi doona. Sidaa darteed guushu waxay ku timaadaa markuu qofka go'aansado inuu isagu noqdo naqshadeeyaha iyo qaabayaha noloshiisa, halkii uu ka ahaan lahaa daawada ka sheekeeya guulaha ay gaareen dadka kale. Xigmad ayaa leh: nolosha kuma siiso waxa aad jeceshahay ee waxa ay ku siisaa waxa aad tahay ama aad ku sifaysan tahay. Taas micnaheeda ayaa ah, haddii aad gudaha ka tahay qof dhisan oo wacyi leh, maskaxdiisna u diyaarsan tahay gaaridda guusha iyo xaqiijinta ahdaaftiisa, fursadaha waxay kugu soo raadin doonaa meel kastoo aad joogto. Waxaa muhiima in la ogaado in maskaxda iyo mentality-ga ay leeyihiin dadka guulaysta ee tahay mid aan marnaba u ogolaan in dhibaatooyinkii caqabadaha aysan ka dhigin kuwo quusta oo fashilma. Waxay aaminsan in fashilka uusan ahayn dhammaadka, balse uu yahay macallin si weyn u baraya jidka guusha dhabtaa loo maro. Sidaa darteed ma jiro qof taariikhda gale oo lagu tilmaamo inuu guulaystay isagoo aan dhedhamin dhib iyo rafaad, balse farqiga u dhexeeya ayaa ah iyaga iyo dadka kale sida ay maskaxda u fasirato uuna aragtay dhibkaas iyo caqabadahaas. Qofku waxa uu yahay waxa uu sida joogtada ugu fikiro. Haddii maskaxdaada ku bixiso rajo, dadaal iyo yiilidiilo, waxaad muujinaysa inaad tahay qof raadinaya u gaajaysan gaaridda guusha uu rabo inuu xaqiijiyo. Balse haddii aad fikirkaagu yahay cabsi, shaki iyo dib u dhigis, diidmo buuxda oo maskaxdaada kaaga imaanaysa, noloshaada waxay qaadanaysaa jihadaas iyo waddadaas ku gaarsiinaysa guusha. Kobcinta maskaxda waxay ka bilaabataa ogaanshaha fikirkaaga. Dad badan ma fahmaan waxa maskaxdooda ka dhex socda maalin kasta. Waxay si ula kaca u qaataan fikrado taban oo dib u dhigaya horumarkooda, isbeddelkooda. Isweydii su'aashan ah: maxaa inta badan ka fikirta oo gelisa wakhtigaaga ugu badan? Haddii jawaabtaada ay noqoto afkaar taban oo xun, waa halka aad ka bilaabayso guuldarrada iyo isbeddel la'aanta. Maskaxda furan waxay furu tahay nolol farxad iyo guul leh. Qofka maskaxdiisu furan tahay, koraysa, wuxuu aqbalaa barashada iyo iskudayga waxyaabo cusub, wuxuuna wax ka bartaa qaladaadkiisa, mana ka baqay inuu sameeyo isbeddelka. Tani waa furaha kobcinta maskaxda. Dadka guulaysta maha kuwa aan qalad samaynin, balse waa kuwa ka faa'iidaysta qaladaadkooda oo maskaxdu u adeegsada sida qalab wax lagu barto, lagu koro, laguna xaqiijiyo hadaf iyo yool. Guusha maa wax ka bilaabma dibadda ama kaaga imaanaya isbeddel bannaanka ah, balse waxay ka bilaabataa gudahaaga. Maskaxdaada waa meesha ugu horreysa ee isbeddel kasta ka dhasho. Haddii aad rabto inaad noloshaada beddesho, ha ka bilaabin wax ka qabashada iyo xalinta duruufaha ee ka bilow fikirkaaga. Markaad maskaxda kobciso, waxaa si dabiici ah u kobcaysa noloshaada una xaqiijinaysaa guusha aad rabto inaad gaarto. Guuldarrada ma aha lidka iyo kasoo horjeedka guusha ee waa qayb ka mid ah safarka guusha. Qofka fahma arrintan, maskaxdiisu way furanta oo way koraysaa, mana quusto marka uu la kulmo dhibaato ama caqabad. Si aad u aragto naftaada ayaa door weyn ka ciyaarta Sida ay noqonayso noloshaada. Haddii aad naftaada u aragto qof awood leh, waxaad bilaabaysaa inaad u dhaqanto si quman oo habboon. Haddii aad naftaada hoos u dhigto, qiimaheedana ay yarayso, aadna isku arkin inaad tahay qof nool oo mudan inuu ku noolaado nolol qurux badan, gaaro hadafyadiisa iyo guusha uu rabo inuu gaaro, waxaad dayacaysaa fursado badan aad ku kobci lahayd. Guusha iyo nolosha wanaagsan waxay ku dhex qarsoon yihiin amba laga helaa sidaad u maarayso tamartaada iyo wakhtigaaga. Maskaxda waxay u baahan tahay quudin joogto ah oo aqoon iyo xikmad ah, waana inaad ka fogeysaa wax kasta oo sumeynaya rajada, kaa dilaya, hoos u dhigaya, sida rajoxumada iyo ka sheekeynta ama ku mashquulka arrimaha dadka kale. Ha noqon qof la nool cabsida uu ka qabo mustaqbalka ama qoomamada iyo shallaydii shalay iyo wixii hore ee dhacay, ee noqon qof maskaxaysu u taagan tahay hadda, nool wakhtiga la taagan yahay, aana ku mashquulsanayn mustaqbalkii waxa lasoo dhaafay, si aad ugu noolaato nolol qurux badan oo farxad leh, aadna u macmacaansato. Markaad maskaxdaada hagaajiso, noloshaada ay si weyn isu beddelaysaa. Waxaadna ogaan doontaa in qofka keliya ee kaa hor istaagi kara inaad gaarto guusha uu yahay adiga iyo sida uu yahay fikirkaaga. Qofka keliya ku gaarsiin kara meesha aad rabto uu yahay isla adiga. Haddaba maskaxdaada hagaaji oo horumari, ku quudi wax sare u qaadaya, qiimaheedana meel sare geenaya. Maskaxdaada waa qalabka iyo agabka ugu weyn ee aad haysato. Haddii aad barato sida loo isticmaalo, loo horumariyo, loona kobciyo, loogana faa'iidaysto, waxaad beddelaysaa guud ahaan noloshaada, weliba si dhab ah. Laakiin haddii aad iska dayso, aadan ka shaqayn horumarinteeda iyo kobcinteeda, waxay noqonaysaa sababta ugu weyn ee ka hor istaagta gaaridda horumarkaaga iyo inaad samayso isbeddel dhab ah. Guusha dhabta ahi ma aha inaad dadka kale ka sarrayso ama aad ugu muuqato qof ka qiimo badan, ee waa inaad maanta ka wanaagsan tahay qofkii aad shalay ahayd.